Daawadahana daawanayow, waad mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dabaasha Media, fadlan subscribe, like, share, qaybta hoosena noogu reeb wixii aragti ama fariina si aad u hesho wararka iyo weliba wareysida aan soo gelino. Dabaasha Media aalaab wuxuu idiin soo bandhigi doonaa wararka la xiriira arrimaha siyaasadda, waraysadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka ka dhaca dunida inteeda kale. Halkan ayaan saaxiib ku nahnay. Daawadahana daawanayow, waad mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dabaasha Media, fadlan subscribe, like, share, qaybta hoosena noogu reeb wixii aragti ama fariina si aad u hesho wararka iyo weliba wareysida aan soo gelino. Dabaasha Media aalaab wuxuu idiin soo bandhigi doonaa wararka la xiriira arrimaha siyaasadda, waraysadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka ka dhaca dunida inteeda kale. Halkan ayaan saaxiib ku nahnay.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan si hordhac uga hadalno xaalad deg deg ah ee ka dhacay degmada Waaberi iyo degmada Kaxda, oo hadda aan ka nimid isbitaalka Banaadir. Booqasho aan ugu nimid dad gaaraya ilaa iyo 35 ruux oo caruur iyo haween iskugu darsan oo kajin ku yaala degmada boorash laga kariyey ay ku sumoobeen, qaarkooda ay koomo ku jiraan, qaarna hadda isbitaalka takhaatiirta ay la tacaaleen, daaweynteedana ee weli socoto, baaritaankeedana ee weli socoto. Waxaan rabaa inaan bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee 17-da degmo aan u sheego inay ka digtoonaadaan, inay xarumihii lagu karinayey boorashkaaseeti, xarumaha MCH-yada, kajinada ka furan degmooyinka, inay ka digtoonaadaan, aanan la karinin boorashkaas ilaa laga ogaanayo cilladda meeshay ka timid, caafimaad darrada meeshuu ka yimid, sunta meeshay ka timid. Baaritaan ayaa socdo. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba waxaan baaritaan ku wadnaa inaan ogaano dhibaatada bulshada saameynta ku yeelatay, xanuunka ku yimid, inaan ka hortagno. Waxaan rajaynaynaa bulshada ku nool caasimadda, degmooyinka gobolka Banaadir inay ka digtoonaadaan kajimada iyo MCH-yada boorashkaas in la bixinin ilaa iyo amar dambe laga ogaanayo dhibaatada meeshay ka timid. Hay-adaha amniga sidoo kale waxaan rabaa inaad saas ula socotaan, bulshadan ee la socdaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu la tacaaloyaa hadda ka hortag caafimaadkii dadkii oo isbitaalka Banaadir aan hadda geynay dhowr iyo 35 qafood. Shalay sidoo kale dhowr qafood ay arrintaas ku dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan lala caafimaadka wasaaraddii inaan ogaano, marka bulshada inaan la hadalno keliya, kadibna aan messageka dambe aan dib u soo sheegi doonno, fariinta dambe oo soo baxdo haddii meeshay ka imaan lahayd jawaabteeda baaritaanka markuu soo dhammaado. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boorashka dadkaasi ay ku waxyeeloobeen xaggay ka timid oo dalka ka soo?
Baaritaana ku socdo. Hay-ado badan ayaa taakulayso caasimadda gobolka Banaadir dadka ku nool ee u badan yihiin barakaca. Ma sheegi karna marka meeshay ka timid hadda ma sheegi karno, laakiin baaritaanaa socdo. Baaritaanka markuu soo idlaadan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan warbaahinta la hadli karno, aan bulshadan u sheegi doono meeshay ka timid. Shacabka Soomaaliyeed anaga mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waana baaritaankeeda dib aan usoo sheeginaa insha Allah.